Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Puntland TV. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa marti ugu ah Doctor Cabdulqaadir Cali Ciise, islamarkaasna ka howlgala xarunta Supercare Clinic, oo aan filayo toddobaadkii horeba inaanu ka wareysanay dhakhtar ka howlgala xaruntaasi. Waxaanu jecelnahay inaanu ka wareysano tictoorka xanuunka dhiigkarka, calaamadihiisa iyo dabcan dhibaatooyinka uu leeyahay. Oon filayo dad badan oo Soomaaliyeed in xanuunkan uu kusoo batay sanadihii u dambeeyey. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa xanuunka dhiigkarka, islamarkaasna uu Dhakhtar Cabdulqaadir uu diyaar iigu yahay inaan barnaamijka igala qayb qaato. Kusoo dhawow, tictore, barnaamijka.
Aada baa umahadsan tahay, waa dhowe.
Tictore, waxaad aduu ka howlgashaa xarunta Super Clinic. Toddobaadkii horena dabcan isla dhakhtar xaruntaas ka howlgala ood isla shaqeysaan baan barnaamij ku casunnay, oonu jecelnahay dabcan inay wada shaqeyn inaga dhexayso anagii xaruntaasi. Waxaana xanuunkan aanu falanqeynayno uu noqonayaa dabcan dhiigkarka, oo dabcan adiguba aada soo xulatay inaanu ka hadalno. Bal waxyaalaha aad kusoo xushay inaan dhiigkarka ka hadalno maxaa marka hore ka mid ah?
Waxa aan ku doortay waxaa ka mid ahayd inta aan shaqaynayay, xarunta ka shaqaynayay, waxa igu badan oo aan arkay dadka qaba xanuunkaas bay ahaayeen dad is og inay qabaan xanuunka iyo dad aan is ogeyn inay qabaan, oo markaas ii imaanaya oo wax ka sheeganaya, oo aan isla markii ogaanayo in ay qabaan. Taasaa waxay igu keentay in aan dadku ay wacyigelin ka helaan oo si ay u ogaadaan ama wacyi fiican uga helaan in xanuunka uu xanuun jira yahay. Dadka qaarkood waxaa aad ula yaabaysaa waxaa weeye astaamihii baa haya, mana garan karo waxa haya, xataa wacyi heereed oo ay gaarsiisan yihiin in xanuunkan xanuun jira uu yahay, waxaa laga hayana ay dhihi kartahay uusan fahmayn uu gaarsiisan yahay. Taasna caalamka uu nooga duwan yahay.
Aada iyo aad.
Marka taasaa waxay ugu keentay inay dadku ay bal wax unoo wacyiya oo kor usoo qaadaya inay helaan.
Doctor, waxaa jirta inta badan qof baa wuxuu ku leeyahay madaxa aada la iiga hayaa, xanaaqaygu wuu badan yahay, habeenkii hurdo ma seexdo, yacni calaamadihii dhiigkarka oo dhan ayuu mararka qaarkood uu sheeganayaa. Markii uu qofkii dhakhtar u tago, uu baaritaan galana, waxaa leeyahay dhiigkar ma qabtid. Marka maxaa la oran karaa calaamadahaasu cuduray iskaga mid ka yihiin baa jira? Maxay tahay calaamadahaas?
Horta marka ugu horeysa qofka astaamaha uu kuu sheegayo waa adoo dhegeysanaya, da-dana way ku xiran tahay. Waxyaaba waxaa jirta aad isu fiirinaysid.
Tusaalahaan qof dhalinyaro Oo kaloo yiri
Qof dhalinyaro ah oo maanta madax xanuunka sheeganaya oo dhiiggiisa cabirtay oo normal uu noqday, meel kale su-aasha ku leexinaysaa inaad ka fikirtid. Qofka kan soo jeedkiisa miyaa badan, maxaa hayaa? Su-aalo badan baa sii weydiinaysaa oo xaaladiisa ku saabsan. Ma ku ekaanaysid keliya waxaan uu kuu sheegayo, sababtoo ah waxaan uu kugu waramayo waa calaamado uu isku hayo. Waxa adiga ka dhakhtar aan aad raadinaysidna waxaa ka dambeeya waxaan keenay wey ma soo jeedkiisa badan, ma telefoonka hadalkiisa badan, ma mushkilad baa haysata qofkii oo uu ka fikeraya, ma maxaa haysta qofka kan? Marka waxaasna waxay ku leexinaysaa xanuuno kale oo ka baxsan dhiigkarkii. Qofka haddii muddada ay haysay aad ka wareysatid, migraine waxa la yidhahda baa jira qofka. Soomaaliya halkan markii la joogo waxay yidhahdaan goonjab iyo waxyaabo kala duwan baa loo kala yaqaanaa. Marka inta ay haysay iyo sida uu wax u dareemayo baad isu fiirinaysaa.
Marka goonjabka iyo calaamadaha dhiigkarku miyay isshabahayaan?
Mararka qaarkood qofka wuxuu kaaga waramayaa xanuun typically xanuunkii dhiigkarka oo kale, madax xanuun ziyaada ah, xanaaq tiro badan, waxyaaba markuu kuu sheego aad haddana dhiigga cabirtid, waxaa kugu soo baxaysa in uu dhiigkar uusan qabin. Marka waa inaad dhinacaas u leexatid. Wayna isu egyihiin mararka qaarkood. Marka waxyaabaha oo xanuuno kale oo maskaxda ku dhaca jira iyagana, sida aad ku wareysateen barnaamijkii kan ka horreeyey doctorkii meesha ka howlgala, way isshabahaan xanuunada madaxa ku dhacaya. Marka dhiigkarku aslan waxaa weeye pressureka dhiigga uu ku soconayo dhiigga gudihiisa oo kacaya iyo garaacay wadnaha uu garaacayay dhiigga oo xoog badan, halkaasaa pressureka qofka inuu kaco ka imaanaya. Marka xididadii wadnaha oo dhiigga uu dhex marayay iyo wadnihii xoog u garaacaya wixii Buu ka dhalanaya pressureka la sheegayo oo dhan. Taasna waxay keenaysaa pressureka inuu kor u kaco, waxyaabo badanna ay jirka iska bedelaan.
Waa tahay. Calaamadaha dhiigkarka haddaynu guda galno, calaamadaha rasmiga uu dhiigkarka uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha qofka uu aadka ugu kacsan yahay, mathalan uu kugu imaanayo, qof waxaa jirta accidentally aad adigu u garanaysid inuu qabo, isagoo qaba arkaysid markaa cabirtid, ama dhiiggiisa kan kore uu 160, kan hoosena 110, boqol iyo bar, laakiin calaamadihii uusan kuu sheegin. Mathalan wuxuu kugu yimid xanuun kale oo kale, markaa cabirtayna waxaa aragtay in uu xanuunkan uu jiro. Kaasi horta calaamad nooleba waxa weeye qodob gaar u taagan weeye. Laakiin qofka aad ugu kacsan yahay oo ku imaanayo cliniga kugu yimi, waxa uu ka sheeganayo waxa weeye madaxa in aad looga hayo, khaasatan madaxa dhaladiisa dadka ku tilmaamayaan, in uu marar qaarkood is leeyahay waa dhici rabtaa.
Yacni wareer.
Wareer uu ku imaanayo. Waxyaabahaasuu qofka ka warramaya. Inuu xataa indhaha waxaa ka dareemaya buu ku leeyahay in waxyaabaha qaarkood isaga kay dardarsamayaan. Taasna saameyn dhiigkarku markuu aada u kaco uu qofku uu yeelanayo weye, indhaha inay wax aragiisii wax iska bedelaanin. Marka guud ahaan calaamadahaasuu kula imaanaya. Marka waxa ugu horeysa oo qofka markaad wareysi ka qaada sameynaysid oo examination ku sameynaysid waa inaad fiirisid qofkii waxaan uu ka sheeganayo waxa ay yihiin.
Haddaad yacni dhakhtar ahaan iyo qofka bukaanka ee markaas ku yimi.
Ha. Markaa cabidhid oo aad aragtid dhiigkarkii inuu aada u kacsan yahay, markaas faragelin bay kaaga baahan tahay oo inaad xanuunkii qofkan waxa ugu horreeya u sameynaysid waa inuu dhiiggii hoos usoo dego. Markaasaa talooyinkii iyo wixii laga joojinayay iyo wixii loo wadi lahaa iyo sida uu isaga ula noolaan lahaa xanuunka iyo waxaas gadaal bay ka imaanayaan. Laakiin xaaladda markaa taagan oo dhiiggiisa oo aada u kacsana in laga soo dejiyo buu qofkaas uu u leeyahay xaq u leeyahay in loo sameeyo.
Waa tahay doctor, waxaa dhacda in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in uu aada ugu fara badan yahay xanuunka dhiigkarka. Waqtiyadii hore waxaad moodaa in la oran jiray dadka waaweyn oo keliya ayuu dhiigkar ku dhacaa, laakiin sanadahan dambe waxaad arkaysaa dad runtii aada u da-yar oo haddana ku dhahaya dhiigkar baanu qabnaa ama waana lagu soo sheegay. Maxaa sababeynaya baad is oran karaysaa?
Isbedelka xanuuneed oo caalamka ka jira, waxyaabo meel gaara lagu yaqaano meelo kale imaanaya way jirtaa, caalamka o dhan bay ka jirtaa. Hadda maadaama Soomaaliya aan joogno, khaasatan Puntland, waxa weeye waxyaabaha keenay markaa fiirisid waa noloshii iyo qaabkii dadka u noolaayeen iyo wixii o dhan inay isbedeleen iyo mashaakisho iska badan. Qofka aad buu u fakerayaa ama noloshiisiisa usoo dhacsan lahaa ama mushkilad reereed, qoyseed waxbaa haysta wuu aada uga fikerayaa, ama mushkilad shaqeed baa haysata wuu uga fikerayaa. Marka waxaa la dhihi karaa mashaakishii wixii hore aan u jirin baa hadda yimid oo qofkii dadkii dhalinyarada ahaa aada ugu badan. Mashaakishaas ama mashaakil reereed ha noqdaan ama mid shaqeed ama way kala duwan yihiin. Marka taas ayaa waxaan u sababeynayaa inay ama qaab nololeed, mathalan dadka waagii hore waa lugeyn jireen oo socon jireen oo dhalinyaradu. Hadda beelle iyo waxaa soo baxay dadka transportation oo qofkii waxa weeye waa cayilan yahay oo dhiigga waxaa marar qaarkood ka qayb qaadanaya waxa weeye lifestyle-ka qofka uu nool yahay. Waagii hore dadku wuu ka yaraa dhalinyarada iyo dadka waaweyn xataa wuu ka yaraa, laakiin hadda noloshii isbedeshay iyo horumarkan yimid iyo space yar uu qofku rabo u lugeyn karo inuu u qaato, bas u raaco, waxyaabahaas oo dhan baa ka qayb qaadanaya inuu soo bato xanuunkii.
Waa tahay. Dabcan weli waxaanu ku guda jirnaa inaanu ogaano waxyaabaha dhiigkarka sababa. Haddaba maxaa marka hore keeni kara baad is leedahay inuu qofku uu dhiigkar qaado, markii laga soo tago bey-ada iyo qofku inuu ka fikerayo shaqooyinkii iyo wax lamid ahaa? Maxaa keenaya marka hore qofku dhiigkarkan, maxaa lagu sababeyn karaa?
Horta wuxuu kala baxaa isagu essential hypertension iyo secondary hypertension, labadaas nooc buu u kala baxaa. Essentialka mararka qaarkood unknown cause bay yiraahdaan, wax sababay lama garanayo. Qofka cabiraysa wax sababo ahaa markaa weydiisidna wax sababa oo maanta cad kuma sheegi karo ama adigaba kuma haysidba. Kan kalena secondaryga hypertension waxa weeye mid sababa keentay qofka, mathalan kelyaha laga hayaa. Kelyuhu marka qofka laga hayo kidney failures iyo wax ku dhacaan, Waxa weeye uu keenaya pressure buu keenaya. Dadka khamriga isticmaala oo aadka u isticmaala aad bay u keenaan dhiigkarka, aad buu ula imaanaya qofkii. Dadka vitamin D deficiency qaba aad bay ula imaanayaan, vitamin D-ga aad uga yaryahay, dhiigkar bay kula imaanayaan. Marka waa mid xanuun keenay iyo mid aan la garanayn. Midka aan la garanayn sometimes da-da waxa weeye qofka markuu 40 dhinacaas u dhaafo ama 50 dhinacaas u dhaafo, waa in xanuunka uu la socdo, inuu dhiigkar qabo, inuu wax iska bedeleen iyo jirkiisa. Mid kale jirta oo cholesterolska waxa la yiraahdo, cholesterolka waxaan u malaynaya dadku aad bay u garanayaan, oo jirka ku badanaya. Markuu ku bato cholesterolka wuxuu fadhiisanayaa jidaa wareegga xididada dhiigga ay maraan. Marka uu fariisto waxa weeye wuxuu ciriiri gelinayaa socodkii dhiigga uu soconayay xididka dhexdiisa buu ciriiri gelinayaa. Ciriirigaas iyo garaacii wadnaha oo aan isu dheelitirnayn baa pressure ka dhalanaya. Marka waxoo dhan marka isu soo koobo, cholesterol inuu meesha yimaado lifestyle-kii bay ku xiran tahay, qofkii qaabka u noolyahay. Waxoo dhan waa asbaabo isku xirxiran oo mar walba isoo hosgelaya, mar walba ay meesha ugu dambeysa ay noqonayso qofka inuu noloshiisa wax ka bedelo, ama uu socdo, ama uu iska ilaaliyo waxyaabaha kan saliidda iyo fatska oo dhan, ama iska yareeyo waxyaabahaas oo dhan inuu iska ilaasho, miisaankiisana uu controlo.
Dhiigkarka marka qofka haddii tusaale ahaan uu cayilan yahay, ma la oran karaa wuxuu sahal u yahay inuu dhiigkar uu qaado qofkaasi?
Horta baaritaan bay ku xiran tahay. Qof caata waxaa arkaysaa cholesterolkiisana aada u badan yahay, qof cayilan oo cholesterolkiisana cholesterol ba lahayn ba arkaysa. Marka go'aan oo bahalkii kama gaari karti, ma dhihi karti qofkan waa cayilan yahay oo waa in dhiigkar uu ku dhaco khatar ugu jira. Laakiin susceptibility-ga Ilaahay wuxuu u kala sameeyey dadka, qaabiliyadda dadka inay ku kala dhacdo xanuunka. Qof caata waxaa arkaysa xanuunkii qabo, qof kaloo cayilan waxaa arkaysa xanuunkii aan qabin oo usoo dhaweynba oo dhiiggiisu normal meeshii laga rabay u taagan yahay. Marka go'aan kuma qaadan karno ama waa cayilan yahay ama waa caato. Marka saas.
Inta badan markaad la sheekeysatid dadka waaweyn oo kale, dadka yani da-weyn jooga, waxay kuu sheegayaan gebiba xanuunyadan hadeer jira inuusan jirin. Marka ma bay-adii oo isbedeshaybaa, ma waxyaalahan la isticmaali jirin baa la isticmaalay? Maxaa keeni kara baa la oran karaa, maadaama dadka hore ay kuleeyihiin dadka hore dad caafimaad qabay wada ahaayeen, dadka hadeerna saqiir iyo kabiir waa wada bukaan?
Sax.
Marka maxaa isbedela oo jira baa la oran karaa ka dhaqaatiir ahaan adinka?
Horta waxyaaba badan bay keensanaysaa su-aashaas, meelo badan bayna kasoo hoosgelaysaa nolosha bini aadanka. Isbedelka sida haddaan u sheegay waa isbedel guud ahaaneed oo caalamka dhan ka wada jira nololeed, Soomaaliyana qayb bay caalamka ka tahay. Isbedelkaas Soomaaliya waxa u keenaya waxaa qaabka uu qofka u nool yahay, sida haddaan hore u sheegay, waxyaabaha uu cunayo, waxyaabaha dawada uu isticmaalayo dawo ahaaneed. Intaas waxaa la dhihi karaa aad bay ula xiriirtaa. Dadkii hore markay kaaga sheekeynayaan noloshooda dhan waxaa weeye dad socda oo aan gawaari raacin oo caafimaadkana socodka ku jiraa ficlan. Marka iyo waqtiganoo dadku gawaarida iska wataan oo qofka meel yar uu rabo inuu gaaro uu BL u raacayo kaan gaari lahayn. Marka nolosha isbedeleed oo ka jirta caalamka ama Soomaaliya gaar ahaan ka jirta baa keensanaysa inuu soo bato. Midda labaad, cuntada waagii hore dadka caadiga isaga beeran jireen, markay soo baxdo iyadoo waxba lagu darin. Haddeer chemicals iyo waxbaa loo isticmaalaya, bacrimin iyo beeris iyo in la sawiro khudaartii iyo wixii. Marka taasna meeshay ku jirtaayo.
Maadaama dadkeenu markii hore waxay cuni jireen cudurrada aan dhahay cuntooyinka kasoo baxa dhulkeena ayay cuni jireen.
Cuntooyinkan waxba lagu darin.
Aan waxba lagu darin oo caafimaad Caafimaad ahaan iyo wax walbana dabcan u wanaagsanaa.
Caadi loo beero. Aad iyo aad, aad iyo
Hadeerna dee dadkii moogtahay dadkii waxba badan oo dibadda laga keenayo iyo isticmaalayaan. Marka dabcan iyada naftirkeeda waxaa la oran karaa saameyn bay
Way keenaysaa, ficlan way keenaysaa, sababtoo seedskan banaanka laga keenayo waa wax diyaarsan oo waxa weeye chemicals badan ay ku jiraan. Markaa isku fiirisid midda caadiga u beeranay midda chemicalska lagu darayna isku dhadhanna maaha. Waxaa faa'iido ka lahayd Tan iyo tan way kala duwan tahay.
Aad iyo
Markii balanceiga nutritionally aa u fiirisid, qofki jirkiina uma fiicno oo isbedel jireed bay keenaysaa qofkii ku keenaysaa. Faa'iide ahaanna qofkii faa'iidadii kama helayo. Marka that's why dadku xanuunka ugu soo badanayo oo u sheeganayaan, oo meel walba xarun center yar oo caafimaad haddii laga furo oo dadku u buuxaan oo is leedahay magaalada dhan waa xanuunsan tahay. Marka qofku noloshiisa inuu isagu dib isugu noqdo, qof walba oo dadka ka mid ah bay aada ugu fiicnaan lahayd.
Waa tahay oo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiqaadir. Waxaan jeclaan lahayn inaanu isbarbar dhigno xanuunkan sonkorta iyo dhiigkarka. Mararka qaarkood waxaad moodaa calaamado yar inay iska soo shabahaan. Marka maxaa la oran karaa farqiga u dhexeeya sonkor iyo dhiigkar?
Horta meel dhiigkar joogo, inta uu hayo qofka ku xiran tahay, sokor way imaanaysaa. Sidaan caafimaadka ku dhiganay, meel sokor ay joogtana qof uu qabana way imaanaysaa, dhiigkar wuu imaanayaa. Marka waa labo aan ishurin. Marka hadba waxay noqonaysaa muddada qofka uu hayo iyo durationka uu qofkaas uu qabo sokorta ama dhiigkarka uu qabo. Marka calaamadaha haddii la yidhaahdo, horta waa midna waa dhiigkar oo midna waa sokor. Horta waa laba xanuun bay kala yihiin, wax isu dhow maaha. Qofkan dhiigka sokorta qaba keliya dadka meesha isaga tusaale qaataan waxaa ka mid ah dhicitaanka. Dhicitaanka waa waxa ay u muuqda dadka shacabka ah oo ay leeyihiin qofkan waa dhacay, qofkan sokor buu la dhacay. Qofkan sokorta la dhacay ama sokortiisa waa yaraatay oo uu dhacay, ama sokortii baa kacday uu dhacay. Muxuu la dhacay? Qof dhacay markaa u timaadid ma garan kartid, ma dhiigkar buu la dhacay, ma sokor buu la dhacay, ma kala saari kartid ilaa aad cabirtid dhiiggiisa, aad ogaatid inuu dhiigkar qabo, ama sokortiisa aad cabirtid, ama inuu u qabo sokortiisa inay hooseyso ama kacsan tahay. Ma qaadi kartid tallaabo ilaa aad kala ogaatid qofkan waxa uu la dhacay waxa ay tahay. Marka shacabku waxay ujeedaan waxaa weeye qofkan dhacay oo ama dhiigkar la dhacay ama sokor la dhacay. Taas way calaamada ka dhexaysa oo dadku ay isleeyihiin labada xanuun xiriir bay leeyihiin. Marka qofkan dhiigkarka ku kacay iyo qofkan sokorta ay ku kacday labaduba way dhacay, laakiin saameynta ka imaan doonta bay labaduba ku kala duwan yihiin. Qofkan dhacay, dhiigkarka la dhacay, waxaa laga yaabaa inuu saameyn u geysto maskaxdiisa oo hadhow uu faalish waxay yidhahdeen uu ku dhacay, paralysis, oo dhinac u qalalo. Taas waa qodob. Qofkan sokorta ku dhacay, markaa sokortii aad ay yar tahay sokor siisid qofkii, wuu ka kacayaa meesha. Laakiin markii uu ku kacdo waa inaad sababta ay u kacday insulin siisid qofkii si ay usoo degto sokortii uu la dhacay qofkii. Marna way kacday, marna way degtay. Marka labada xanuun farqi baa saas ku jira. Marka laba xanuun isu dhow maaha.
Laakiin waxaa la oran karaa in dhiigkarku isagu wuu kacaye, sida sonkorta oo kale ma demo.
Wuu dhacaa. Wuu dhacaa isna.
Wuu dhacaa.
Hypotension wax la yidhahdo. Kan aan hadda ka hadlayno waa hypertension, kan kalena waa hypotension. Wuu dhacaya meesha caadiga laga rabo 120, kan hoosena 80 laga rabo, wuxuu tegayaa mararka qaarkood 90 ama 70 iyo hoos oo 50 ah. Wuu dhacaya qofka, wuu wareeraya, dhulka ku dhacaya.
Marka muxuu saameyn uu ku sameynaya tusaale ahaan markuu qofka intay dhaco oo kale dhiiggii oo kale, ama qofkii intuu dhiiggii hoos u dhaco, qofkiina kadibna suuxo ama miyir doorsamo oo kale, saameynta ugu weyn uu ku keenaya qofka maxay tahay?
Horta ugu horreyn trauma ku dhacaysa, wuu dhacay qofka, jug baa ku dhacaysa. Ta kale wuu wareerayaa qofkan, sabab baana ku keentay inuu wareero uu dhaco dhiigkarkii oo dhiiggii oo hoos u dhacay wey. Markii pressureka dhiigga laga hadlo, pressurekiisi baa hoos u dhacay. Meeshaan hadda ciwaankeena uu ahaana waa dhiigga oo kor u kacay. Marka markuu dhaco waxaa siinaysid waxaa weeye ugu horeysa fluids, biyo baa siinaysaa, faleebooyin baa siinaysaa si circulationka dhiigga uu kor ugu soo kaco, dhiiggiisana kor ugu soo kaco. Waxaa siinaysaa hadduu kuusoo istaago shaah baad leedahay, shaah soo cab. Shahaas hadduu soo cabo, shaaha waxyaabaha shaaha rinjiga ah weliba waxyaabaha waxaa weeye dhiigga kor usoo qaado. Dhiig karkeena haddaan ku noqono, qof dhiig kar qabo waxaa arkaysa shaah cabiya, khalad weeye aslan. Qof dhiig kar qabo cusbadii iska wada arkaysa. Waxyaabaha la rabo in laga joojiyo dadka ay fahmaan waxaa weeye qofkii inuu shaaha mamnuuc ka yahay, sababtoo qofka dhacsan baan ku kicinaa alaabo isagoo kacsan sii kacaya. Marka farqigaasaa udhexeeya waxyaabaha laga joojinayo iyo qofkan kale meesha aad ka siinaysid kana waa ka joojinaysa.
Een, Dadkeenu Soomaaliya jooga inta badan ma lahan dhakhaatiir ay si toosa ula xiriiraan, ama qofku maba lahanba dhakhtar isaga u gooniya oo mar walba caafimaadkiisa uu kusoo sameynayo checking uu kusoo sameynayo. Maadaama aysan taasi jirin, waxaad arkaysaa dad badan oo dhiigkarka, cudurka dhiigkarka oo in badan jirkiisa uu ku jiray, tusaalahaan 20 sano iyo wixii ka badanba. Marka qofkii maadaama uusan ogeyn inuu dhiigkar qabay, mar dambana uu ogaanayo inuu dhiigkar qabay, dee xanuunkiina uu jirkiisa la darsay, isaga waa maxay dhibaatada uu qofkaasi ku keenayo? Wax ka qabasho ma leeyahay mise jirkii wuuba soo dilooda baa la oran karaa?
Horta waxay u baahan tahay qofka inuu ogyahay in kale. Ma ogyahay qofka mise ma oga? Hadduu ogyahay, waa xiriir dhakhtareed qofka inuu leeyahay. Laakiin dhowr qof oo aan la kulmay waxay ku leeyihiin wax kan Ilaah baa keenay, Ilaah baana kontroolaya, faraha dhakhtar looma baahna. Ficlan waa khalad. Ilaahay xanuunkuu keenay sida adigu uu ku abuuray, uu xanuunkaana u sameeyey, dawana wuu sameeyey. Markaad tirahdid marka Ilaah baa kontroolaya, faraha ka qaad, waa khalad aad geysatay weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dawadii loogu talagalay xanuunka inuu isticmaalo, sidii la yiri u isticmaalo oo aan bedbedelnayn, wixii laga reebnaa laga reebayna uu ka reebtoonaado. Intaas weeye waxaa laga rabo qofka xanuunsan. Waxaa arkaysaa hadda dadka dawa u qoraysaa, guriga laa suu doono isticmaalaya, sibaa u sheegtay, laakiin suu doono jeebkiisa intuu kala soo baxo isticmaalaya. Waxaa tiri subaxdii habeenkii kaniinigan laq, dhiiggiisu cabiraya, caadi caadi wala maanta looma baahna leeyahay.
Maanta looma Loo baahna.
Waa kaniinigii la rabay joogtada inuu isticmaalo. Marka waa wax uu jeebkiisa kala soo baxaya. Marka waxay u eg tahay wax uusan fahansanayn xanuunkii. Waxaan haddii maanta uu hadda caadi kula muuqdo, saacado kadib buu kici doonaa, kaniinigiina waa kasoo tagtay, maadan soo laaqan. Marka kaniinigii la rabay inuu kuu dejiyo waqtigii dambe, waxaa weeye kadayida ka tagtay buu u kacaya. Marka waxyaabaha badanaa nala soo darsa markaan clinic joogno, waxyaabahaasa ka tirsan. Qofkii waxaa u sheegaysaa wax kale ama dad baa u sheegaya, anigu waagaasaa igu dhacday, saan weeye, laisu waramaya.
Aada iyo aad. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, doctor. Waxaa lasoo gaaray dabcan gabagabadii barnaamijkeena. Aanu usoo daadegno marka xanuunkan iyo sidii qofka loola tacaali lahaa iyo daweyntiisa. Tusaalahaan waad saa hadda sheegaysa oo kale, dadka Soomaalida markii dawo loo qoro, intooda badan dawadii waxaa laga yaaba 7da beri u horeysa inay isticmaalaan, hadhowdina ay dawadii iskaba daayaanba. Marka xanuunka dhiig karka, haddii qofka dawo intii loo soo qoro uusan dawadii say uu dhakhtarku ugu soo qoray uusan u isticmaalin, isaga maxaa dhibaataa uu kala kulmayaa xanuunka?
Isticmaalka laftirkiisa waa qof aan horta aan ku isticmaalinba, iyo qof sidii la tahay la rabay kuu isticmaalay, iyo qof khalad u isticmaalay. Saddexdaas qeyb baan u kala saaraa aniga. Sidii la rabay ninka u isticmaalay hadda waa ninkaad meeshiis ka soo baxay. Qofka kan khalday sida loo isticmaalay ama wuu iska badiyey oo dhiiggiisa wax yar kacsan buu arkay, intuu iscabiray buu yiri meesha xabad u qorneyd kaniiniya inuu laqo, laba laqay. Markaas dhib buu isu geystay qofkaas. Waxa weeye taasna waa khalad. Waxaa laga yaabaa dhiigga markii lasoo dejinayo xabadan 50-ka miligram aad badanaa dadku hadda magaalada waxay isticmaalaan atenolol waxaa la yihahda 50 miligram. Haddaad 100-kii laqdid, yani intaan rabay in ka badan baa soo dejisa adiga, dhiiggaaga hoos buu dhacayaa, marka aad buu hoos ugu degayaa, sababtoo ah meeshii aan la rabnay inuu yimaado ma joogo, adaa ka badiyey intii. Haddaad go-aankaaga ku gaartid oo tiraahdid maanta uma baahni kaniinina oo joojisidna, wuu kacayaa, meeshii aan la rabnay inuu joogo ma joogayo, kor buu aadaya. Maxaa ka imaan kara haddaan u imaado? Waxaa ka imaan kara qofka markuu dhiiggiisa kaco, qisada hadda ku sharxay oo ah socodka dhiigga uu socdo xididada dhexdeeda iyo garaaca wadnaha uu dhiigu bamgareynayo. Markuu garaaco dhiiga wadnaha uu bamgareeyo dhiiggii, circulationka dhiigu maraya. Circulationka meelo xididadiisa waxaa jira ay waaweyn tahay, meelo ay very narrow ay tahay oo aad u yar tahay baa jirta. Meelaha ay waaweyn yihiin waxaa kamid a lugaha iyo gacmihii iyo kor markaas. Meelaha aadkay u yaryar tahay oo dhiigga xoogga uu ku marayana waxaa kamid ah xididada maskaxda. Waa xidido aada u yaryar oo maskaxdiina quudinaya. Marka waxaa imaanaysa pressureka markuu aada u badan yahay, marka xididka inuu qarxo, maskaxdii dhiig ku furmo, taasaa qofka ku imaan karta.
Markuu dhiigku ku furmo, jirku bilcagsi buu isku xukumaa. Qaybatan qaybatan xukuntaa, qaybatanna qaybatan xukuntaa. Marka markii la arko qofka inuu jeexa midigta uu ay wax ka gaareen, mushkiladda meesha ay ka jirto waa qaybta aad is leedahay way fiican tahay, qaybtaas wax ka jiraan. Mathalan midigtana qofkii lugtaana qalashay, meesha ay wax ku furmeen maaha qaybta midig, waa qaybta bidix ee maskaxda ka tirsan bay wax ku furan.
Marka Tan haddii dhibaatadu ay keento, tan kale saameyn ku yeelanaysa oo dhimanaysa, tanaana dhibaatadii keentay.
Maya. Maskaxda waxay u kala qaybsan tahay laba qayb. Qaybba qayb bay xukuntaa. Marka qaybta midigta markuu qofku paralysis ka dhaco, qaybta bidixda mushkiladda ka jirta. Midigta markuu paralysis ku dhaco, Saameynta tan kale ay aadaysa, maadaama ay bilcagsi isku xukumaan, saasuu jirku badan u badan.
Saameynta tii kale ku samaysa.
Laakiin qofka caadiga wuxuu u arkayaa jeexan qalalay qofkan oo midigta ah inay jeexii wax mushkilad ka jirto. Ma aha. Hadba dhinaca laga qabtay bay qofka ku xiran tahay. Qof waxaa arkaysaa jeex uu qalalan yahay hadlaya oo hadalka kula wadayo oo kuu jawaabayo, qofna hadalkiibaa ka istaagaya. Hadba dhinaca uu dhiigu ka furmay bay ku xiran tahay. Marka taasna waxay u baahan tahay emergency oo qofkii in 2da saac oo 3da saac ugu horeysay la saaro CT scan, oo waddankeenana waxa weeye aad buu dhinaca qalabka ugu yaryahay, oo qofkii inaad treatment ku wadid maahane muddo intaas leeg lagaalama soo gaari karo. Marka waxyaabahaas unbaa iska jira dhinaca daweyneed. Dhinaca tala daweyneedna waxaa weeye qofka inuu cusbada joojiyo. Wax walba cusbaa maalintaasi ka istaagaysa, la fahmo inuu dhiig kar qabo. Tan ku xigta waxaa weeye shaaha inuu joojiyo. Shaaha marka aan ka hadlayno, dhibaatada shaaha oo dhan anagu ma joojin, caleenta wey mushkiladda. Shaaha aan caleen lahayn, haddii caleenta iska saaro oo shaaha uu ka samaysan yahay contentiga intii kale uu caanihiisa ku darsado caadi, laakiin waxaa wax kicinaya waa caleenta. Marka caleentana uu meesha ka saaro.
Marka caleenta waa ka mamnuuc qofka dhiigga.
Waa ka mamnuuc. Waxa igu badan oo haddeer inta aan shaqeynaya dadka ku arkay inaysan ogeyn caleenta ka mid a. Marka way kicinaysaa, waana factorka ugu weyn oo cusbada kusoo xiga weeyaan. Tan kale oo aan rabay inaan ku daro dadka wacyigelintooda waxaa ka mid ah dawada in ay usan iska badin. Haddaayna waa soo sheegay, mar labaadna waxaan rabaa inaan ku cesho. Dhowr xadba hadduu qaato, pressurekii aad buu u dhacayaa qofka. Waxaa laga yaabaa meesha uu joogo xoogaa kadib inuu iyadoo cidna ogeyn uu ku dhaco. Marka taasna mushkilad baa uga imaan karta inuusan iska badin isagoo isleh aada u isticmaal dawada kaa dawo dhiig. Taasna waa mid kale. Marka
Intaasaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aha.
Waa tahay doctor, aad baan kaaga mahad celinayaa runtii sida quruxda badanaa barnaamijkayga la qayb qaadatay, waqtigaaga adii hurtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad ku mahadsan tahay run ahaantii ee kasoo qaybgalka barnaamijka.
Mudan.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa ku mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo igala qayb qaadanaya Doctor Cabdiraxmaan iraade, Doctor Cabdulqaadir cafwan, oo ka howlgala xarunta Super Clinic. Aan filayo inaad maaragtay wacyigelintiisii iyo talabixintiisii iyo intaba inaad wax ku qaadan doontaan haddii Allah awoodala uu idmo. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Khadre Yuusuf Maxamed, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.